Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux oo maalmihi lasoo dhaafay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u joogay derdergelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ayaa goor hore Osaaka waxa uu ku wareejiyey roogga loogu talagalay in lagu goglo garoonka Alamsey Stadium iyo agabka kale ee rooggaasi la socda barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ku hadlay munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay rooggaasi isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare.
Halkan waxaan uga baaq uga jeedinayaa dhalinyarada qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, bajooga iyo meel kastay joogaanba, in maanta aad aragtaan roogii gacan weyn lagu hayo, lala doonayo in lagu garoonkii la dhigo si deg dega. Waxaan leeyahay muhiimadda koowaad qurbajooggeena gobolka Togdheer iyo ganacsatayaasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si deg dega.
Wasaaradduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhallinyarada iyo ciyaaraha, inay garoonka Alamsey ee caasimadda labaad ku yaallaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan. Waa arkaysaan qalabkiisiinu maanta halkaa yaallo. Dadka ku sheega in qalabkiisii hore loo iibiyey iyo in aanu oolin iyo inay wasaaraddu cuntay waxaana waxba kama jiraan, waa arkaysaan.
Burco kaalinta koowaad bay ka ahayd wax walba, markay boortada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqoto iyo orodadaba. Marka waxa weeyaan dee magac bay lahayd, caasimaddii labaad bay ahayd, rag ku suntan ciyaartooy qaran ayaa ka soo bixi jiray. Ha isdhiganina, waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna waa loo tartamayaa, xaafad xaafad loo tartamayaa, wasaarada loo tartamayaa, kooxaa loo tartamayaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed Nuux dadaalka uu geliyey sidii gobolka maamulka gobolka loogu wareejin lahaa rooggaasi laga gulaayo garoonka magaalada Burco ee Alamsey.
Talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsannay markuu Ceel Afweyn ka yimi, isagoo muddo badan howlo nabadeed halkaa u joogay, aanu ka codsannay inaanu laba cisho naga maqnaan ee uu nagu soo noqdo oo uu rooggii sida ugu dhaqsaha badan uu noogu wareejiyo oo shirkaddii maaragtay gacanta ku haysay uu ugala soo wareegay annagana noogu wareejiyo. Waxaan kaloo runtii maanta halkan idinka sheegayaa in roogga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono, oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dibudhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dibudhac ugu imanaya aanay ugu jirin.
Gabagabadii wasiir Boos Mire Maxamed Nuux waxa uu shaaciyey in isaga iyo madaxweynaha Somaliland ay isla qaateen sida ugu dhaqsiyaha badan loo goglo rooggaasi, islamarkaasina ay wasaaradda iyo maamulka gobolka Togdheer ay ka wada shaqayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo goglo rooggaasi. Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka ciyaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Maanta inagan la wareegnay siyaasaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah, sidaan shalab idinku sheegay, dhiirigelinta way ka go-an tahay dhallinyarada iyo isboortigu. Markii aan soo baxay waanu soo aragno Burco rooggeedii waanu socdaa baan ku idhi, insha Allah isaguna waxay deg deg baynu u dhigaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ani iyo barasaabkuna waanu ka shaqaynaynaa, waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaanu u dhigno bahalkii rooggii Burco. Burcana dee wax laga rabaa labadeen qoladeen dhallinyaradan waxaa laga rabaa. Burco waxay lahayd xamaasad, Burco waxay ahayd magaalada wax oo dhan ka bilaabi jiray, ama haddii Ingiriis la kicinayo, haddii waddanka la foogeliyo, meel walba Burco ka bilaabi. Wanaagga Somaliland bay u ahayd fure. Marka waa inaa wanaaggii uun idiguna saxaafad ahaan aa sii taageerta.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Burco.